Iyadoo guud ahaan maanta Somaliland ka bilaabmay ololaha doorashooyinka, islamar ahaantana uu lahaa xisbiga mucaaridka ay wax maanta magaalada Boorama cududooda taageero ku soo bandhigay labada musharax isusidkan ee kale ah Cabdirasaaq Cali Cismaan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay gaadhi xaajiyada, iyo Bashiir Xuseen Saban oo isaguna u taagan golaha deegaanka Boorama, lambarka cuduntiisuna yahay 31 ama 111, kana sharan xisbiga mucaaridka UCID. Waxaana taageerada u tiro badan isku soo baxeen xafiisyada kala duwan ee musharaxiintana ku leeyihiin xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, halkaasoo si baan ugu muujiyeen inay codii taageeraba la garab taagan yihiin musharaxiinta kale Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo Bashiir Xuseen Saban. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaashooda labada nin musharax isusidkan ee Cabdirasaaq Cali Cismaan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay gaadhi xaajiyada, iyo Bashiir Xuseen Saban oo u taagan golaha deegaanka Boorama, lambarka cuduntiisuna yahay 31. Waxaana ay uga mahadnaqeen taageerayaashooda sida baan isku soo baxeen.
Waqtigoogii noo soo huray. Waxaan nii sheegaynaa waa maalmihii campaignka. Guddoomiye xisbiga ayaa naga codsaday in maalinta Arbacada la tego garoonka. Markaa ballanteennu waxay tahay oo nagu dardaarayaa maalinta Arbacada ina subaxa hore aan soo baxno oo aan bannaanbixayna qaadanayno. Maantana waxaan qaadanaynaa xafiisyada. Waxaan marayaa xafiisyadii oo dhan baan maraynaa. Iniguna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Madaxweynaha sharafta leh maanta halkan iskugu yimiday ee aan halkan ugu soo nimidnay waxa weeyaan sharaftaad nagu soo dhowayseen waan nigu mahadinaynaa. Waxaa maanta maalin weyn inoo ah, innagoo inoo bilaabantay isku soo baxeennii iyo hawlaheennii inoo kala daadsanaa si aan u dhammaystiri lahayn. Waxa weeye waa maalin taariikh leh, waa maalin aad ay noogu mudan tahay isku soo baxeennani. Waxaan haddaba Ilaahay ka rajaynayaa inta xoogaaga inoo hadhay, maalmaha inoo hadhay ilaa 31-ka maalinta ay tahay ee aan codaynayno, inaan halkaa hawlihii ka wadno oo xafiis kastaba meeshiisa uu ku camanaado.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga aad noo soo hurteen. Waxaa la galay 8-dii cisho ee ugu adkayd ee campaignka inaynu dooranno musharax Cabdirasaaq iyo musharax Bashiir maalinta 31-ka. Soo saa iskuma ogin?
Qof walba qofkuu doonayo uu codeeyo. Walaalayaal, maalinta Arbacada waxaanu baxaynaa fagaaraha. Maanta waxaa laga dhigay xafiisyada, maalinta Arbacadana fagaarahaan tegaynaa. Xafiis walba waxaan doonaynaa inuu is abaabulo, taageerayaasheedu ay yimaadiin oo ay tagaan fagaaraha. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynoo ballana fagaaraha iyo 31-ka Mey.
Xildhibaanka Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo xildhibaan Bashiir Saban oo midna deegaanka u socda, midna wakiilada. Mid calaamadiisu deegaanka waa 31, wakiiladana waa xaajiyadda. Uma kala eexanayno, waa laba wada tolkeena, laakiin gaar ahaan waxay naga go'an inaan labadaa xildhibaan soo saarra, soo maaha?
Almuhiim waa maalinta 31-ka bisha in la isku soo baxo, fagaaraha la buuxiyo, waa laga qurux badan yahay, laakiin fartu waa muhiim, waa muhiim. 31-ka bisha, more success, more success. Dhammaan magacu kii badiyaaba waa bahdeenna.
Wadamidtii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID oo ku guda jiray kormeerka kala duwan ee ku sameynayay xafiisyada kala duwan musharaxiinta ayaa waxay gaadheen xaafadda Siideexadta ee magaalada Boorama, halkaasoo musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan u taagan golaha wakiilada Somaliland uu si baan ugu soo bandhigay taageerada ku leeyahay xaafaddaasi. Waxaana goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal oo ku markhaati kacay taageerada baaran oo gobolka Awdal ku leeyahay musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan, waxaana ay yidhaahdeen:
Walaalayaal, guud ahaan waxaannu ku dabaaldegaynay xafiisyada oo maanta maalintayadii ahayd, gaar ahaan Somaliland oo dhan xisbiga UCID xafiisyada looga dabaaldegayey. Maalinta Arbacada ah waa khayriyadda. Walaal, ballanteennu waa maalinta khayriyadda ee isku soo baxa, laakiin maalintii Axadda waxaan ka dhigannay guud ahaan xafiisyada xildhibaannada inaannu ka khudbadayno, laakiin maalinta Arbacada waxa weeyaan waa isku soo bixii khayriyadda. Balse waxaan idin leeyahay, walaalayaal, idinkoo u hiilinaya Cabdirasaaq Cali Cismaan oo derajooyin badan ka soo qabtay waddankan Somaliland ilaa wasiir ka gaadhay, oo maantana u sharaxan, inoo sharaxan dhammaanteen xisbi ahaan iyo shacab ahaanba gobolkan u sharaxan golaha wakiillada, walaalayaal, wax badanna soo qabtay, talab waaye aragnimada badanna leh, waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaad u hiilisaan muxuu ahaa 31-ka Mey.
Inaad ugu hiilisaan codkiinna ayaan doonaynaa.
Cadceedda aad u taagan tihiin waa inaynu dooranno labadaa xildhibaan ee walaalaheena ee qiimaha badan ee aynu doonayno inay wax badan bedilaan. Ma u codaynaysaan? Diyaar ma u tihiin? Maalinta Arbacada ma isku soo baxaysaan? Waxa inoo ballana oo aynu iskugu imanaynaa 31-ka Mey. Diyaar ma u tihiin? Ma ballan baa? Diyaar ma u tihiin?
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.